الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Waxaan hore usii soconaynaa insha Allah kitaabkeena ee fiqiga, fanul fiqhi ka hadlayay, khaasatan kitaabka mashhuurka ku ah Abi Shujaac. Darsigeena saddexaad waxuu nooga hadli doonaa darsiga saddexaad maqaarka meytada daahir miyaa mase ma ahan, maxaa daahir noqonayo, maxaa daahir noqonaynin. Wuxuu leeyahay wajuluud lmeytati faslun, wajuluud lmeytati faslun, hada kan faasilun, midka wax kala saara waaye. Wajuluudu lmeytati, baktida maqaaradeeda, baktida maqaaradooda, taduru way daahir ahaataa, bidibaaqi magdayn ayay ku daahir ahaataa, magdayn. Juluudulmeyta, baktida maqaarkeeda wuxuu daahir ku noqonayaa bidibaaqi magdayn, in la magdeeyo. Magdayn waxay tahay waa nascu fuduul, nascu fuduul jildi, maqaarka waxyaabaha dheeraadka ku ah oo dam ah, dhiig ah ama hilib ah, in laga nadiifiyo. Waxaa lagu nadiifinayaa shay xiriif ah ee kulul, xaraarad leh. Marka carabka aada saartid xaraarad leh ayaa la marina, labada dhinac ayaa laga marinaa. Dhinac waxay samey doonaa marka wixii hilib ayuu ka daadi doonaa, tinta uu daadi doonaa. Waxaa soo harayo maqaarkiiyo si kaliis ah oo xiliif ah, maqaar ah, hilibkii ka daatay, tintii ka daadatay, wixii zaa-id ku ahaa ka daatay maqaarkii, oo markaas lagu labisan karo, dhar laga dhiga karo, musallo meel lagu dukado laga dhiga karo ayaa soo harayo. Ilaa jilda alkalbi walkhinziir, eyga iyo doonfaarka maqaarkooda mahayne, waa laga soo reebaa kuwaas, oo kuwaas daahir ma noqdaan, magdiinku daahir noqon maayaan. Maxaa yeele shaygaas xayaatadiisa, noloshiisu daahir ba ku ahayn. Shay noloshiisaba daahir aan ku ahayn magdiinku daahir noqon maayo. Kuwanka laakiin daahir iyo xayaatadii daahir isaga ahaayeen. Shayga markuu nool yahay, alxayawaanu kulluhu daahir, xayawaanka intuu nool yahay waa daahir. Kalbi iyo khinziira laga soo reebaa, madhabka Sheekh Shaafici khaas ahaan ayuu usoo reebaa jilda kalbi walkhinziir. Wa juluudu lmeytati, baktida maqaaradeeda, tatur way daahir ahaataa, bidibaaqi magdayn ayay ku daahir ahaataa, ilaa jilda alkalbi, eyga iyo walkhinziiri, doonfaarka maqaarkooda maahino. Wamaa tawallada, wamaa ilaa jilda maa kii maqaarkiisa maahine, tawallada dhashay, minhumaa min alkalbi walkhinziir, ey iyo doonfaar ka dhashay, ey iyo doonfaar wixii ka dhashana maqaarkooda daahir noqon maayo. Macnaha kalbi ayaa wuxuu uureeyey khinziir, ama khinziir ayaa wuxuu uureeyey kalb, kalbe ey ayuu uureeyey. Haddaba laba nijaasoo ka dhashay oo muqallad ah, nijaastooda nijaasa adaga ah ee haddii la dhaqi tagana lagu dhaqaayo toddobo oo mid caro lagu daraayo, toddoba biyo ah oo mid caro lagu daraayo, marka maqaarkooda ma daahir noqonayo. Aw min axadihimaa, axadkooda ka dhashay, min axadihimaa axadi alkalbi walkhinziir, ay iyo doonfaar mid kamid ayuu ka dhashay, maca xayawaanin daahir waa markaas oo ey kaliya ayaa dhalay, ey ayaa wuxuu uureeyey ri, amba orgey ayaa ey uureeyey. Hooyada ha noqoto eyda amba aabbaha ha noqdo eyga, meesha ka dhasho waxaa nijaasada la raacsiina. Maxaa nijaasada muqallado waaye, ayada xoog badan. Shaygan daahir waaye, kana nijaaso waaye, nijaastiis waa muqallado, ayada xoog badan. Khinziirka sidoo kale dooshato ri oo uureeyo tusaale, ama waxyaabo iska ugaar ah ayuu uureeyey, ama shayga ugaarka ah daahirka ahaa ayaa khinziirka uureeyey, min axadihimaa, axadkoodu ka dhashay, kaas maqaarkiisa daahir noqon maayo, nijaasta xoog badan. Wa cadmu lmeytati, meytada lafteeda waxaan ka hadalnay, meytadii maqaarkeeda ayaan ka hadlnay. Meytadan aan ka hadlaynana waxa waaye Ta nolosheeda ay zuushay bikayri dakaatin sharciya, ku zuushay gowricid sharci aan ahayn. Wuxuu noqon kartaa gowricid sharci aan ahayn aslanba lama gowricinba, ama waa la gowracay laakiin gowricidda shayga la gowracaya waxaa ah hayru ma'kuul, shay xayawaan aan la cunin ayaa la gowracay, ama xayawaan la cuno waaya waxa la gowracayo, laakiin qofka gowracaya qofkii sharciga ogolaa ahaynino waa dabcaabud, sanab caabud ayaa gowracayo, muslim ma gowricin, ahlu kitaabna ma gowricin. Say ku noqotaba haddii mar dakaa sharci ah ama qalab lagu gowracaya qalabkii sharciga diida ahaw laf iyo waxaasaa lagu gowracay. Say ahaataba haddii bikayri dakaati sharciya, gowrici sharci aan ahayn haddii lagu gowraco, waxaa loo yaqaanaa meyto, meytaa loo yaqaanaa. Meytadaas maqaarkeeda daahir u noqonayaa inta aan kasoo reebnay maqaarkooda maahayn, kalbi iyo khinziir iyo wax ka dhasho. Haddaba meytadaas bikayri dakaati sharciy lagu gowracay oo xayaat nolosheeda i zuushay bikayri dakaati sharciy ku zuushay, maqaarkeeda waa ka hadalnaye, tinteeda iyo lafaheeda iyo hilibkooda iyo ka waran. Wa cadmu lmeytatu yiri, baktida lafteeda iyo washacruhaa tinteeda najisu, nijaaso waayo, marnaba daahir noqon maayaan. Ila alaadamiya, aadami maahan, aadami meytadiisa maahan, aadami meytadiisa waa daahir, waa daahir. Aadami meytadiisu waa daahir. Waxaa loo xarimay aadami cunitaankiisa iyo loo xarimay waxay ahayd waa lixurmatihi, sharaftiisa loo xarimay. Tankan waa iska caam oo meytada laba meyd ayaa leenahay oo xalaal ah, oo rasuulkeen alai slam yiri laba meyd oo xalaal ah oo la cuni karo maxay yihiin? Waa malayga iyo ayaxa waaye. Aadamiga meytadiisa lama cuni karo, xalaal ma ahan, haddana nijaaso ma aha, haddana nijaaso ma aha, tintiisa nijaaso ahayn, nijaaso ma aha. Cashirkeena saddexaad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.